Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantiin, mana waqtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo roor waay, soo roor, soo roor. Maasha Allah, maanta laba lecture aan ilii diyaariyey, jidkay kusoo jiraan insha Allah. Enjoy markay kuusoo galaan qadka. Haddana waa sii daa su-aalaha iyo soo roor. Haye, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Ka raali ahaada walaashaan markaa dhegeysanaya codkeedii, habaryar dhib ma laha, waa soo daynaa sii daa su-aashaada, laakiin xanaaqa kusoo daysay, xanaaqaas naftirkiisaa ka hadleyna. Waxay tiri hormoonkayga, walaashaan saaxiibadaa kamid ahay, waa halaabay, waa halaabay hormoonkayga, dhaqaatiirtiina way iisoo dayriyeen, adigana iisoo jawaabi weysay, iisoo jawaabi weysay. Maxaa iga qaldan aniga? Xaba adiga ama qaldano, adduunyadaa biisiye, qof walba mooyihiisa u shuuran. Dhaqaatiirtana hadday ku dhaheen hormoonkaaga waa halaabay ama waa baaba'ay, hayehe, da'da waxay tiri 38 sanaa jiraa, dhaqaatiirta waa iisoo dayriyeen hormoonkayga inuu qaldan yahay, intaan uga jeedaa ma caadoodo, ugxantayda waa daciifaa layiri, caado waa iga tagtay, ma menopause-kia igu helay da'dan mase cilad kale ay haysato? Habaryar, Ilaahay baa garanayo. Horta kheyr allaaysiin, waxaa idin dhahaa nervouska hala iska daayo, waayo wax ma keenaayo laba jooraba, inuu wax bi'iyo maahana wax ma keenaayo. Midda kale, maxaan dhakhtar ku eedeynaa? Adiga maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaaladaadu waa see, nervouska see ka tahay? Dadka nervouska badanse hormoonka ciyooma ka tagaa. Hormoonka wuxuu rabaa farxad iyo duco iyo nafaqo iyo xasil, xasil, xasil. Suuqa ma taala dawada xasilka. Haye, waxaan hadda nafta lagu shibinaya ma ogi aniga, haddaad hurdo beeshay iyo haddaad aada u qalqashay iyo yaa antidepressant iyo howlaha kaloo la laaclaaca ma aqaano, laakiin xasil, xasila, yaa kelmadda xasil la yiraahdo dawo ma leh. Waxeeda waa duco iyo waano iyo adoo un waaye aragsado oo garaadsado oo faraha ka qaada buuqii qaylo. Marka 38 sano ciddaa rabta weydii, madow iyo caddaan, muslin iyo gaalo, 38 sano dhiig kama tago, laakiin ma ka tagaa oo ma soo hormaraa? Cimri degdega waxa loo yaqaano ama prematureka waa jiraa, wax soo hormaro waa jiraan. 38 sano xoogaa waa soo roonaatee, laakiin inuu kaa taga meahayn, inuu kugu baaqda meahayn. Tagid lama dhihi kara, waa baaqasho. Tagista ilaa adigu markaad 50-ka madaxa gelisid waay, laakiin 50 ba haddaadan u dhoweyn lama dhihi karo. Dayac iyo 50 hadday isku kaa qabato waa kaa tagaa, been maaha. Adigoo 50-kii dhaafay oo kuu joogaa dhiigga, because gacantaa isku haysaa. Buuqa yareeya, qaylada yareeya, dooda yareeya, eedda yareeya, yuuska yareeya, kalifka nafta la kalifaa yareeya. Isku soo jeeso, naftaada u soo jeeso, Ilaahayna bari. Ahe, waqtiga dumarka waa dahab, waa ka qaalisan yahay waqtiga ragga, waayo ragga wax ka taga ma leh. Maalintou dhashay ilaa maalintuu ka dhimana wax asiga ka tagaayo male. Naftaasunbaa marna Ilaahay suraa, marna laga siibaa. Ninaa caada dhigamaa maqasho weligaa? Caadaba kuma dhacdo. So waa cayn gooni ah. Gacanta isku qabadaana lagu leeyahayna maaha in adiga wax kale lagaa rabee, adiga lee wax quudo, aamusaa lagu yiri, maaha in lagu abuse-aayo. The stresska hormoonka kaa haleeyaa. Xanaaqa hadda gabadhaas aniga xanaaqi ii duubtay, inta kama sheegayo waxay ii duubtay oo maalmaha igu kacsantoon xoogaa idii factiriya maaha. Maanta maalmaha ani naftirkeyga laygu kacayo idii factiriyaay oo idi dhaha iga dhaafa buuqa, laakiin mararka qaar waa idinka qaataa qaladka, laakiin maaha inaad dabada u qabato qaladka. Qaladka iska daa. Dawaqaada koowaad aday ku raacaysaa, ta labaadna dadkaad ku riddo waa kaaga tegayaan. Na dhaafaa lagu leeya, qof yaab lahaa tahay. Marka gabar 38 sano jirto, dhiiggii waa kaa tegey, dhaqaatiirtu si toosa ma u dhihi karaan? Haa, early menopause muxuu ahaa? Markay caadada soo cimri degdegto, of course caadada hadday dheef weyso, dhawaq wanaagsanna weyso, laakiin hadal macaan ood adiguna dhahdo laguguna dhaho, caadada waa qarribmi kartaa. Marka waxyaabahan ka shaqeeya kamid tahay dabiib iyo dadaal inaan si toosa kuu dhaho, maamaa, isdeji, isdeji, isdeji. Marka aan ku dhaho intabee si guud iyo si gaarba a idii dhehe, fadlan isdejiya. Cidnana qasab kuma lihin, waad ogtihiin. Hadday cidu deganaansho bilaabaysana adigu bilow. Waad ogtihiin marka reer la yeesho, haddii la dhalay, haddaan la dhalinba, dumarka qaaraa lagu kacaa, nervous qaado, iska qayliya, iska qayliya, umaleeya qayladiina wax ku hagaajinaan, waxun bay naga bi'isaa. Marka ka tanasul, maalin kastaan tanasulka sameynaa, tanasul sameyso. Haye, dheeftuna ma kala naqaano. Anaa hadda kuu sheegaa, Soomaaliyaana la dhahaa, Qaarkood ma beerano, ma ka ganacsano, ma naqaano. Marka ha eedoonin dadkaagii waxayna kuu aqoonin, cirkamay kaaga soo dhacayaan. Waxaad heshaa marka dhab dheh, dhab, nafaqa yar, wax yar, dhiirigelin yar, duco, dhab dhab, aruursi bilow. Ahe, arrinka laleeya 38 waa kaa dhammaatayne, gadaal iskugu noqo. 15 sano ilaa 65 sano ahayd inaad hesho activityga hormoonka wacan. Meesha 65 meesha ugu dambeysa ay tahay, 15na kama dambeyn meesha lagaa rabay dhiig inaa heshid. 15 ka badanaa lagu helaa, 16, 17 dadku caadada helaan, laakiin xoogaa dhiig soo daahay waa ogow. 15 jir ayaa xataa diiniyan qofka la dhaawo ku qaangaari karaa ama laga fishaa inuu ku qaangaaro, Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Ka hoosey ilmuhu qaangaaraa, 8 sano ilmaha qaangaara, 9 sano, 10 sano, ahe, 11 sano, 12 sano, 13 sano ilaa 15 sano, sax? Marka targetka aad fiirsanayso oo caadeynta waa 15 sano ilaa 65 sano. Meesha haddii aad cimri degdegta xataa oo imaan karo 60-ka, 60 jir. Haddaad sii cimri degdegto, ogow, cimri degdega maxaa keeno? Lurka, xanaaqa, hawsha badan, gaajada, naxdinta, furiinka, isla guursiga, xanuunaadka jirka ku dhaco, infectionka, gaajada iyo oonka, wax badan oo rafaada markuu ku gaaro waa soo howl fududeyne. 60-kaa kaaga tegay dhiigga, haddana waa sii howl fududeyne. 55-taa hirkirigta ku helaysaa, haddana waa sii howl fududeynaysaa. Qofba qofka kale intuu ka jir qallalan yahay ayay hawsha kaga tagtaa. Haddaan runta kuu sheega waa kheyr, Allah ku siiyo. Siidaa su-aalaha waaye. Habar yar macaan, tartiibtaada noqo, qaylana cawada cawada u jar cawda. Hadda meeshaa ma fadhidid oo channelkan fadhiyaa tiri siidaa su-aalahan maalmahan dhan sugaya, nervous aan kugu qaaday, tana ay haysatay iiga soo jawaab. Intii ilamidan aha igala qayb qaadato, inkastay aniga naftirkayga igu darto dadkay eedeynayso. Anihee waxaa iska ahay adeego oo yaa ummadda Soomaaliyeed iskaga adeegaya, waxaa igu eeday ani. Midda kale, meeqa kunoo video meesha kuu dhigoon fadhiga ka kac ku leeya, ani maxaa igu eeday? Hay eedin ani, haddaa eedidne kolley waa soo wadaa, waana wadi jiray. Allah iisoo dhiibay, ducada le igu soo kab. Kheyr Allah ku siiyo. Adigana waa kaasaa, naftaada ha eedine, oradoo bilow inaa yogurtkii, fruitkii adduunyada isku shiidatidoo iska fiiqsatid. Ahey, wixii kaloo heli kartidoo fitamiinaadana haysakranina hore u raadso. I love you so much. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Hayee, cafiya caafimaad. Caadada ciyooma tagtaa? Haa, qofkii ka fooljignaanayo soo dhawow, welcome. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.